Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay maanta xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda maalgashiga iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaasi u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ka dhacday howlka shirarka ee wasaaradda maalgashiga. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madax ka kala socotay hay-adaha dowladda, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo masharaf kale. Warreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Maaha shaqada aqoonteeda iyo garashadeeda iyo nidaamkan administrationkaba. Waxaanaynu runtii ka codsanaynaa, se iyaduba hore u codsatay, shaqaalihii hore wasaaradda horumarinta maalgashigu siday Axmed uula shaqayn jireen iyo si ka wanaagsanba inay Deeqa ula shaqeeyaan. Qiimo badan oo intuu jiro ka qiimo badan oo xog badan runtii ay ku duugan tahay. Waa nin yaroo dhalinyaro oo akhlaaq leh, waanu saaxiib nahay. Wasiirka horumarinta maalgashiguna runtii waanu uga mahad celinaya inuu ii soo wakiisho inaan xilka u kala wareejiyo labada agaasime.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda maalgashiga Axmed Abakor Maxamed iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda maalgashiga madaxweynaha Somaliland dhowaan usoo magacaabay Marwo Deeqa Yuusuf Dhidar, waxayna yidhaahdeen:
Dhismaha annagu markaanu eegnay, waxaanu jeclaysanay markaa wasaaradda maalgashiga, maadaama wasaarad muraayada tahay, in meeshan meel ka qurux badan runtii la geeyo. Marka haddii aad isla garataan adigii wasiirka, waa qorshayaasha idiin jira. Lacagtii dhismahay ku jirtay imika kumaanan dhisin, laakiin haddii miisaaniyadda dambena lacag baan ku darnay runtii loogu talagalay dhisme xarun. Dhulkiina waan ku hayaa, waan arkay, inkastoo dee la ansixinoo hoos baan kugu sheegayahay. Dhulkaa marka laidiin soo ansixiyo, waa meesha ku habboon ee ku quruxda badan runtii maalgashiga looga dhiso dhisme. Shaqaalaha iminka wasaaraddu waa 30 qof marka dhinac laga eega waa kooban yihiin, laakiin waa 30 qof oo runtii u dhigma 300 oo qof u dhigma weyaan shaqadooda markaad eegtay dadaalkooda. Adiguna mar haddaad kusoo biirtay, waxaan rajeynayaa shaqada sii dardargelin doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaanta ka soo qayb gashay iyo saxaafadda waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, xildhibaanada, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ah. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin la tumay ayay kala joogtaa. Maanta intaas oo qof oo kasoo qayb gashay xafladdu dhammaantood waxaa loo fadhiyaa waa aniga. Anigana xilkaa maanta i fuulay. Waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaad igu ducaysaan in Ilaahay igu xil tiro oo igu asturo. Agaasimihii iga horreeyey Axmed Abukor taariikh badan bay dowladdu ka haysa wasaaradda. Madaxweynahana aad baan ugu mahadnaqayaa kalsoonidaa badan ee uu siiyey in aan aniguna noqdo tii ka midha dhalisa. Maanta halkan waxaan u joogaa uun inaan mahadnaq. Koley dabajiyo badan oo igu cusubna way joogaan, karti badanna hadalka u lahaan jiray. Maalle waxaan rajaynayaa inaan culayskaa lay saaray inaad igu wada ducaysaan inuu Ilaahay. Shaqaalahana aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Axmed Abukor haddaa la shaqayn jirteen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi xilalka u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda maalgashiga iyo agaasimaha guud ee cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Xuseen Booni. Maxamed Jaamac Cumar, warbaahinta SBC, Hargeysa.